Waxaan ku sugannahay deegaanka Sarmaayo ee gobolka Xaysimo. 150 qoys ayaanu ku wareejinaynaa dadka deegaanka, annagoo ka socona hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, kana wakiila guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga Faysal Cali Sheikh iyo guddoomiye xigeenkiisa Faysal Awjaamac Xirsi Xawte. Deeqdan waxay ka timi Jamhuuriyadda Somaliland, waana deeqdii abaaraha ee loogu talagalay gobollada Sool iyo Xaysimo. Halkana aan maanta ku sugannahay waa deegaanka Sarmaayo ee gobolka Xaysimo. Odayaasha deegaanka waxaan ku wareejinaynaa, aniga oo ka socda hay-adda diyaargarowga kaydka raashinka qaranka, 150 qoys. Maanta waxaanu deegaanka Godaalo ka qaybinaynaa raashin ka kooban, maxay ahaydey, 150 qoys raashinkood ayaanu keennay. Waxaanu ku wareejinayaa maayirkii degmada iyo xildhibaankii golaha deegaanka iyo guddidii degmada Godaalo. Waxaan ku sugannahay deegaanka Holhol oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaan ka mid ahay tiimkii uu hogaaminayay guddoomiye xigeenka kaydka raashinka qaranka Faysal Awjaamac Xirsi oo noo soo diray degmada Xudun, gaar ahaan deegaanka Holhol. Waxaanu soo gaadhsiinay maanta oo aynu galabta aynu ku sugannahay Holhol 100 qoys. Dadkiina waa kuwaasoo waxay u qaadanayaan si wanaagsan, si wanaagsanna way noogu soo dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa deegaanka, aniga iyo tiimkaygaba oo uu hogaaminayo guddoomiye xigeenku.
Haddaannu nahay degmada Sarmaanyo waayeelkeedii odayaasha, waxaannu ka guddoonnay hay-adda masiibooyinka iyo abaaraha kaydka raashinka 150 qoys ee Somaliland. 150 qoys raashinkood baanu ka guddoonnay.
Halkaas wuukan keenay saaka. Waxaan halkan ku qaybinaynaa oo na soo gaadhay raashin 150 qoysa degmada Godaalo, deegaanka Godaalo loogu talagalay. Raashinkaas waana soo gaadhay, halkan baanu ku qaybinaynaa. Waxaana waxaa waday oo madax ka ahaa hay-adda Notforking iyo oo uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay Faysal Ilka Case. Raashinkaasi waana soo gaadhay.
Halkan waxa weeye tuulada Holhol. Waxaana soo gaadhay tiimka uu hogaaminayo, tiimka Netford uu hogaaminayo Faysal Awjaamac oo ah guddoomiyaha kaydka qaranka raashinka Somaliland. 100 qoys oo raashina waannu ka guddoonnay. Aad iyo aad baa tiimka iyo dowladda iyo wixii Soomaaliya iyo Carabta keentaba u mahadsan yihiin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee sidaas maalin wanaagsan. Waa 100 qoys oo raashina waa guddoonnay.